قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد. Casharkan waa casharka 17aad. الحديث 42 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول، rasuulka Ilaahi wuxuu ahay inuu soomi jiray, xataa naquula, intaan ka nidhaah, laa yuftiru, maba afuraay miya bishaan, mawada soomi rabiya, wayuftiru, wowna afuraay, xataa naquulu, intaan ka dhahan, laa yasuumu, bishaan nabiga soon sunno falashadin iska dhaafi intaan iska dhahno, muddo badan oo iska afurnaanay. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi, mana arkin rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam oo istakmala siyaama shahrin, bil soonkeed dhammaystirtay, qadu weligay, ilaa Ramadaan. Wamaa ra'aytuhu, mana arkin, fii shahrin, bil, akthara minhu, rasuulku siyaaman uu ka soom badan yahay bisha dhexdeeda, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Waa maxay? Nabiga bilow wada soomay yaa ka jiro? Bisha Ramadaan. Bilow soomkiisu badnayna yaa ka jiro? Bisha Shacbaan. Marka maxaa la rabaa? Bisha Ramadaanka in bil la wada soomi karo, soom waajiba waxaa ka jira bishaas Ramadaanka. Bishan Shacbaankuna nabiga inteeda badan wuu soomi jiray, soonkuuna badin jiray. Waxaa laga qaadanaa marka istixbaabu liktaari min asiyaami fii shahri Shacbaan, wa annahu afdalu shuhuuri tadawuci bisiyaami bacda Ramadaan. Bil soonkeeda sunno ahaan loo soomo waxaa ugu fadli badan bilaha bisha Shacbaan. Saas darteed waa la badin jiray. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wa qowluhaa kaana yasuumu Shacbaana kullahu. Xadiis kale waxay ku tiri nabiga Shacbaanka kulligiis wuu soomi jiray. Waxaa loola jeedaa uu leeyahay kullahu macnaahu kaana yasuumu ilaa qaliilan. Xadiiskaana fasiraya kaana yasuumu ilaa qaliilan, Shacbaanka uu wada soomi jiray ilaa wax yar maahane. Marka xadiiska labaadaa lagu fasiraya xadiiska kale. Mana jirto bil sunno ah oo nabiga iska wada soomay. Dadka qaarkood hadda maxay dhahaan? 100 soonaa noqonaynaa. Haye, bisha maxaa la dhahaa, Rajab ka horay 10 beri bilaabayaan, Rajabay soomayaan, Shacbaanay soomayaan, Ramadaanay ku xirayaan. Waxayna aaminsan yihiin inay qofkay dayaan ay dhimaysa oo qumay oo noqaa iyo wax lamida. Fadiilo maaha qumaynimadu. Marka in la xiriiriyana waa bidco, in haddana saas lasii aamino waa kasii daran. Marka karaama haddaad rabto, cibaadada joogtay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa axibahu, faidaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Waad ogtihiin, Ilahay hadduu ku jeclaado, nusradiisii iyo gargaarkiisii iyo karaamadiisi waad helaysaa. Abshir, laakiin ku dadaal wixii lagu saaray. Waxaan lagu saarinna ha isi saarin, amba wixii la sunneeyey raac, waxaan la sunneynna ha samaynin. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allah alayh wasalam, yasuumu, mid soomo, xataa naquula, intaan ka nidhah, laa yufdiru, maba afuraay, wa yufdiru, afura, xataa naquula, intaan ka nidhah, laa yasuumu, maba soomayo. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi, ma arkin rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam oo istakmala siyaama shahrin, bil soonkeed dhammaystirta, qadu weligay, ilaa Ramadaana. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin, mana arkin bil oo akthara minhu, rasuulka uu ka soon badnaa, siyaaman, xagga soonka, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Muttafaqun calayhi, wallafdu limuslim. Alxadiidu الثالث والأربعون عن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri, can Abi Darin aan dheh, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuuna amray, an nasuuma min ashahri 3 ayaam, bishii inaan ka soonno 3 beri, 13 و14 و15. Rawaahu Nasaa'iy wasaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskan marka rasuulka Ilaahi wuuna amray. Amarkan muxuu noqonaa marka? 3 beri inaan bishii ka soonno, oo saddexda beriyo cad ayaamulbiidka uuna amray. Amru istixbaabin wa irshaadin, laa amra iijaabin wa ilzaamin, waajib ma aha. Marka saddexda beri waxaa la dhahaa ayaamulbiid, ayaamulgurrina waa la dhahaa, maalmaha bishu caddahay ay bishu dhammaystiran tahay, maalmahaasaa la yidhaahdaa. In la soomaa sunno ah. Sidaas darteed waxaa la sunneeyaa in saddexdaas beri la soomo. Amarka ku soo aroorayna maxmuulun cala istixbaab, waajib ma aha. Maxaa yeeley axaadiis kalaa soo aroortay, sum min ashahri 3 ayaamin inuu yidhi nabigu, marka iyo inuu 3 beri soomi jiray iyo marka waa min baabi atasanun, ma aha min baabi aliijaab. Saddexdaas beri waxay u dhigantaa bisha, sida xadiiska hore aan usoo marnayba. Xadiiskan marka muxuu tusinaa? In la joogteeyo cibaadada.
Ana alqaliila adaa'im axabu ila Allahi tacaala min alkathiiri almunqadic. Markaas wax yar oo go-a, wax yaroo joogtaha ka fiican waxaad googoynaysa. Marka wixii la bilaabo oo sunno ah ha lagu dadaalo in la joogteeyo. Can Abi Darin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuuna amray, an nasuuma min ashahri, bishii inaan ka soonno, 3 ayaamin, 13 wa 14 wa 15, 13, 14 iyo 15 inaan soonuuna amruu yidhi. Alxadiidu araabic walarbacuuna can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma banaana, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidun, ninkeeda ou joogo. Soon sunnaa inay soonto uma banaana, wa zawjuhaa walxaal zawjuhaa ninkeeduna shaahidun xaadirun ou yahay, ilaa biidnihi. Muttafaqun caleyh. Walafdu lilbukhaariy. Wazaada Abu Daa'uud hayra Ramadaana. Ramadaan macnaa soonaan waajib ahayn, soonaan waajib ahayn islaanta ninkeedoo joog waa iska sunno falanaho, islaan ahlu cibaadaha ahay ina tiraa, amba cawada dhan waa iska qalaawoonahoo, salaatuleyl iyo istikfaar iyo qiyaamaan ku jiraa, odayahow sariirtaada iska dheerayso ma dhihi karto, ilaa biidnihi, inay idan ka dalbataa la rabaa. Wuxuuba hadduu camal sunnaa yahay, ninkeedina u joogo, ninkeeda raaligelintiisa iyo gudashada waajibaadkiisa, dhowridda xaqiisa ka weyn sunnooyinka. Sidaas darteed Imaam Nawawi wuxuu leeyahay falow saamad, Imaam Nawawi waxaa laga soo guuriyey, falow saamad bikayri idni zawjiha, hadday soonto ninkeeda idankiisa la'aanteed, saxa sawmuhaa, soonkeeda oo ansaxa, wain kaana xaraam, micnaha dembiilaba ha ahaatee, xaaraanba ha ka ahaatee amarkiisa khilaaftay, lianna taxriimahu limacnaa khaarijin can nafsi sawmi, macnaha ma aha inuu soonkeeda ansixayn. Qof hadduu maalan, culimmadu waxay dhaheen, ku dukado dhul la boobay oo salaad ku dhex dukado, aathim waaye, laakiin salaadiis way ansaxaysaa. Gabadhaana hadday dukato soon ninkeedii raalli ku ahayn ku hor soonto, asagoo dhahay walaalay ha soomin maanta leh, waa soomaa tiraa, iska sunno falato, soonka wuu ka ansaxa, laakiin waa aathima. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa ninkeeda inay ka idan dalbato. Ina xaqa zawji fi listimtaaci muqadamun calaa nawaafil alcibaadaat. Ninka xaqiisa oo inuu naftiisa siday rabto iyo waajibaadka ay lagu lahay ay gabadhi ka gudato ah inay sunno fasho ka xaq badan. Sidaas darteed Imaamu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: faidaa tanaazala azawju can xaqihi, ninka hadduu xaqiisa u dhaafo ou yidhaah iska sunno falo maalintaad rabto, oo wasamixa laha bisiyaami, soon oo u ogolaado, icaanatan laha, asagoo ugu kaalmaynaayo, cala ataacati, kaana lahu ajru limtithaali, ajirka ou leeyahay uu ka aqbalay, wa ajru licaanati cala alkhayri, iyo ajirka khayrka uu ku kaalmeeyey, asagana ajir uu ka helaa. Waxayna la imtithaalan liqowlihi tacaala: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Marka islaanta hadday sunno u ogolaado, ay sunno iska soonto, ninkeedana raalli ugu noqdo, asna ajir uu ku leeyahay. Micnuhu waa maxay? Ninkana gabadhiisa ha u ogolaado oo ajirkaas asna qodiisa ha ka qaato. Wa zawjuha shaahidun xaadirun. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya idaa kaana ghaa'iban, waxaa u bannaan inay iska soonto, waxaa u bannaan inay iska soonto, iska sunna falato. Hadduu joogase waa inay wargeliso, maanta inaan soomaan rabaa inay tiraahdo waay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma bannaana oo micnaha xaas uma banaana, lisawjatina loola jeedaay, an tasuuma, inay soonto sunno falasho, wa zawjuha shaahidun, ninkeedoo xaadirun ah, ilaa biidnihi. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaariy. Wazaada Abu Daa'uud, wuxuu ku siyaadiyey oo hayra Ramadaana, Ramadaan aan ahayn. Marka xadiiskaas maxay tusine? Gabadhu in la rabo inay ninkeeda u baarinimo fasho. Xadiiskan wuxuu raddi ku yahay calaa man yuqadimu tadawuc cala alwaajib, dadka sunnada iyo waajibka sida loo kala hormariya aan garanayn ee sunno ku dadaalayo, waajibna dayacayo. Gabadha maxaa waajib ku ah? Ninkeeda inay raalli ka dhigto, ay qanciso, waajibaadkiisana gudato, soo ma ahayn? Hadday iska dhaaftay, iska soonto ka war, ee waajibka ka tagtay, sunno falasho u bedelata ka war. Yaa islaama waxaa la sheegayay amba dhacdoon ognahay taariikhda lay tiri: niman sheekh lihiin sheekiisa shaydaan waay, oo mawlac ku xarootay, ninkeediiyo u baahan, ilmihiisa iyo ilmaheediiyo u baahan, ay mawlac ku xarootay. Meel mawlac waa ila leeyahay, ase sheikh nin kale ag fadhidaa, waxaa loo bixiyey qaadimad. Markaasay u khidmayni, markaasi waxay u adeegay nin la leeyahay waa khaliif hebel, ay u adeegaysaa, qaadimad u noqoto, aqal uga dhex dhisaayo mawlaci dhexdeed. Ninkeedina iskaabulay ka soo dhigtay, waxay ka soo tagtay caruurteedii, waxay dayacday xuquuqdeedii. Arrintaas shareecada ma ogola, arrintaas waa dembi.
Xadiisulqudsigana waxaa ku sugnaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga wuxuu igugu soo dhowaada maleh ka wanaagsan waxaan ku waajibiyey. Wax Ilaahay loogu dhawaada yaa ugu fiican? Alwaajibaat, alwaajibaat. Marka alwaajibu muqadamun cala asunna. Marka islaamanku sidaas ha ogaadaan. Ayaantan waxaa jirto waa la iska daba jooqan yahay, waa la isjimaystay. Ilaahay ha laga cabsado. Gabadha xuquuqdeeda waxay ku heli kartaa inay waajibaadkeeda gudato, oo waajibka diinteeda saartay, oo gurigeeda laga saaray, oo owlaadeeda laga saaray, oo ninkeeda ku leeyahay gudato. Ayadana waxay leedahay xuquuq ka ratibmayso. Ilmihii waxaa la yidhi ummuka uma ummuka uma ummuk. Ninkii maxaa la yidhi? Hadduu islaantiisii qadiyo amba uu xuquuqdeeda guda waayo, uu ku cadaab mudanaya, aakhiro waa la su'aalaya. Ma ujeedaa? Sidaa darteed dumarka waxaa laga rabaa xuquuqda raggooda ku leeyihiin inay gutaan, iskana ilaaliyaan inay ka gaabiyaan xaqa raggooda. Soonka sunnada marka la joogo waay. Soonka waajibka amba nadarka amba kafaaraadka, gabadhu way soomaysaa biduuni idni zawjiha, mana laga furi karo. Culummada qaarkood waxay leeyihiin gabadha hadday soonto soon sunno ah, hadday soonto soon sunno ah, ninkeedina oo u baahdo oo muraad ka soo yeesho ayadoo soonkii sooman, wuu ka burin karaa, ka burin karaa. Wuxuu xaq u leeyahay hadduu u baahan yahay inuu xaajadiisa usoo doonto inuu ka buriyo, xaquu u leeyahay. Sidaas waay. Maxaa yeele xadiiskaaba laga fahmaya biduuni idnihiyay soontay, walaalay kaama yeelin hadduu yidhaah, saasay ku dhammaanaysaa hawsha. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma banaana, an tasuuma, micnaa lizawjatin, zawjo uma banaana, zawjaa loola jeeda haweeneydaane, an tasuuma, inay soonto soon oo sunna ah, siyaamu tadawuca loola jeedaaye, wa zawjuha walxaal zawjuha ninkeeduna shaahidun xaadirun ou yahay, ilaa biidnihi, ilaa idankiisa ma ahane, ilaa bacda idni zawji sariixi ow maca cilmin ridaahu. Laba idanka laba noqon karaa. Marka inuu raalli ka noqdo oo u idmo, yidhaah fasaxaa tahay, iska soon ayaantan, bishaan intaa rabta ka soon, amba inay og tahay inuu raalli ka yahay ninkeeda inay sunno falan karto. Haddii kale hawshu ma dhowa. Marka xadiiska cashirkeena 17aad intaasaan ku simayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.